Faysal Cabdi Bootaan baan u haysanaa, waa ninkii Buqdharkayn gubay, waa ninkii waa kan. Warnimiyow, sheetan anaga halgan ku jirnay, Buqdharkeenna anagaa gubnay, cagtana anagaa marinada. Run ahaanta 22-ka bishii Nofembar 2023 ahay, garanaysaa, runtii raggii qabanayey ee runtii.
Ninkan aad arkaysaan waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii Somaliland xabsiga ay ka sii daysay 2 cisho ka hor. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Abakor. Ninkan waxa uu ahaa ninkii deegaanka.
Waayahay, ninkan waxa uu ka tirsanaa maxaabiista Waqooyi Bari ooga xiran Somaliland, laakiin maamulka Somaliland ayaa 2 maalin ka hor xabsiga ka soo daayay oo xorriyadiisii ayuu dib u helay. Laakiin waxa uu ka sheekeeyey arrimihii dhacay dagaalkii Gooja Cadde, qaabkii lagu qabtay Buqdharkayn meel lahana isaga gacantiisa ku gubay, oo waa kan hadda sheeganaya oo caddaynaya. Si lamid ah waa nin ka tirsan raggii ka dagaalamay Gooja Cadde ee meydadka iska duubayey, meydadka muuqaalada ka duubayey, ee runtii eheladooda u diraayey, ku faanayey in uu markaasi laayay dad aad iyo aad u tiro badan. Buqdharkiinna anigaa gubay ayuu leeyahay. Faysal Cabdi Bootaanna xabsiga lagama sii deyn doono, yacni lagama sii deyn karo. Hadde waa nin ka tirsanaa maxaabiista maamulka Waqooyi Bari Gooja Cadde looga qabsaday Somalilandna uu maxbuus u ahaa, laakiin hadda waa la soo daayay ugu dambeyn, oo dadka la soo daayay ayuu ka mid noqday. Haddaba ninkan markii la soo daayay waraysi ayuu bixiyey, isagoo arrimo fara badan waraysigaasi oga hadlay. Waraysiga uu bixiyey arrimo fara badan oo dhinacyo fara badan taabanaya ayuu markaasi oga hadlay. Arrimaha ninkan uu ka hadlay waxaa ka mid ah maxaabiista Somaliland ee Gooja Cadde ku xiran, Faysal Cabdi Bootaan uu ugu horeeyo. Si lamid ah dhacdooyinkii dagaalkii Gooja Cadde, falalkii uu geystay, weliba sida uu sheegay Buqdharkayn inuu gubay, weliba waxyaalo kale ayuu markaasi ka sheekeynaya. Bal saaxiib soo dhawaada, muuqaalkiisoo dhammaystiran idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin saaxiib muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiib share gareeya, dhammaantiin saaxiib la wadaaga asxaabtina, saaxiib muuqaalka uu meel fog u gaaro. Buqdharkayn ninkii gubay ee maxbuuska Somaliland u ahaa ee la soo daayay oo hadda hadlay, waraysana bixiyey, bal waa kan muuqaalkiisa ila arka, saaxiib.
Faysal Cabdi Bootaan baan u haysanaa, waa ninkii Buqdharkayn gubay, waa ninkii waa kan. Warnimiyow, sheetan anaga halgan ku jirnay, Buqdharkeenna anagaa gubnay, cagtana anagaa marinada. Run ahaanta 22-ka bishii Nofembar 2023 ahay, garanaysaa, runtii raggii qabanayey ee runtii cagta mariimaan kamid ahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dr. Maxamed Abubakar Axmed Salaayin. Waxaan ka mid ahaa halgamayaashii maxaabiistii u xidhnaa calanka buluuga iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed ee reer Waqooyi Bari ee ku xidhnaa Hargeysa. Ilaah baa mahad leh. Waxaan ka mid ahaa maxaabiista heshay xorriyaddoodii. Waxaan uga mahad celinayaa awalan Ilaahay iyo cid kasta oo runtii garanaysaa runtii hawsheedaas ka qayb qaadatay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda guud ee maxaabiista, laakiin waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo mahad celin. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay ka sugo waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddida nabadgelyada Waqooyi Bari, Salamaan Cabdimadoowe, oo runtii maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo Burco si dhow ula socda xaaladooda, daqiiqad kastana ka warhayaa, isaga iyo guddida kaleba uu guddoomiyaha u yahay, runtii la xidhiidha wax allaale wixii lasoo gaarsiiyey dhibaatada ku timaada iyo wax kastana ka warhaya, daqiiqad daqiiqadna runtii ula xidhiidha, ma garanaysaa, runtii xaaladoodana uga warqaba. Runtii waa mahad celinayaa guddoomiyaha. Run ahaantii wuxuu ahaa maxaabiistaas runtii qofka keliya ee, ma garanaysaa, runtii halkaa intaan ku xidhnayn, macnaha awalan qofka keliya inoogu dhow run ahaantii hadday noqoto dowladdeeda Waqooyi Bariba. Waana uga mahad celinayaa madaxweyne Firdhiye guddida uu magacaabay, awalan guddoomiyaha guddida nabadgelyada Salaamaan Cabdimadoowe, kartidiisa iyo dadaalkiisa ku saabsan maxaabiista iyo siduu uga warqabo. Runtii Salaamaan Cabdimadoowe maxaabiistaasi si gaar ah ayuu uga warhayaa, hadhiyo habeen uu la xidhiidhayaa, qofkay dhibaata ku timaado iyo wixii jirdil loo geysto iyo xaaladoodaba si dhow ayuu la socdaa run ahaantii, isagoo lana wadaagaya markasta guddida kale, ma garanaysaa runtii isagu ma garanaysaa runtii uu guddoomiyaha u yahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo xaaskayga iyo labadeyda faamil oo runtii intii aan xidhnaa runtii i garab taagnaa, hiyo hoona runtii ii huray nafya maalba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda Dhulbahante ee qurba joogta ah ee reer Waqooyi Bariba ama jaaliyadda Waqooyi Bariba cid kastay yihiinba, runtii sida hagar la'aanta, nafhurnimada leh, garab istaagga ah ay u garab taagan yihiin maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo Burco ee runtii halgamayaasha ah. Waayo waxaad ogaataan run ahaantii hal qof oo kamid a oo magaranaysa maxaabiista kamid ah, markuu qof qurbaha joogo wax usoo diro uu wax taro, hamoodina keligii inuu wax taray. Wuxuu wax wada taray dhammaan maxaabiista o dhan ba wax wada taray. Waayo waxbay wada cunaan, rag iska wada warhaya, dhib iyo dheef oo wada qaybsanaya, run ahaantii walaalaa, ma garanaysaa runtii gacan cadowna ku wada jira. Waan u mahad celinayaa jaaliyadda reer Waqooyi Bari. Sidoo kale gaar ahaan waxaan rabaa inaan mahad celiyo jaaliyadda Cabdi Garaad Qayaad oo gaar ahaan aniga intii muddada 2da sane ku dhowaadka aan xidhnaa si gaara ii garab taagnaa, runtii naf iyo maalna ii huray. Awalan, qodobkayga labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo xadhigaygii isada lay xidhay. Runtii aniga waxaa lay qabtay bilowgii bishii, dhammaadkii bishii koowaad 2025. Waxaa laygu qabtay Hargeysa. Anoo Laascaanood joogaa layla soo xiriiray, waxaa ila soo xiriiray faamilkaygii, sodogay, sodohday, xaaskayga oo deganeyd Hargeysa iyo ciyaalkayga. Waa gabadheeda xaalad caafimaad ku timid oo khatar gashay komo. Kadibna waxaa dhacday, ma garanaysaa runtii markay ila soo xidhiidheen inaan soo tago oo aan u imaado kana soo wareego runtii Jigjiga, Wajaale aan maro, Hargeysa saa ku tago. Runtii arrin khatar ay ahayd, waan u bareeray khatartaas in lay qabto, in lay dilo iyo inaan soo badbaadaba. Run ahaantii aan saddexda arrimood ba saddexda waan u bareeray. Waayo run ahaantii dhafoorku maamaha waxay ahayd dhafoorku u dhigtaa rasaas wiilka dheereni. Qoladan goonigoossatada Somaliland haddii iyagu hubkoodii runtii raggoodiiba ay Laascaanood kaga soo carareen oo runtii ay hubkoodii kaarayaasha ay ka digayeen oo orod bidayeen, nafta orod bidaysay, annagu run ahaantii waxaanu nahay rag u badheeri karaya haddaanu nahay dhalinyarta reer Waqooyi Bari khatar kastaba. Lagama sii dayn karo. Faysal Cabdiwataan baan u haysanaa, waa ninkii Buqdharkayn gubay, waa ninkii waa kan warnimiya shalaytan anaga halgan ku jirnay, Buqdharkeenna anagaa gubnay, cagtana anagaa marinada.
Ninkan aad arkaysaan waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii Somaliland xabsiga ay ka sii daysay 2 cisho ka hor. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Abakor. Ninkan waxa uu ahaa ninkii deegaanka Buqdharkayn gubay ayuu ahaa. Waxaa kaluu ninkan uu ahaa ninkii meydka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muuqaalada iyo sawirada iskaga duubayey ayuu ahaa. Nasiib daro, ninkan xorriyadiisii dib ayuu helay. Markii xorriyadiisii dib u helayna idinka arkaya sidaas ayuu u hadlayaa. Haddaba waxaa nasiib daraa maxaabiistii inagu aynu qabsanay maalinba inbaa la sii daynaya, kuweenina waxay ku xidhan yihiin magaalada Laascanood oo la leeyahay waa la maxkamadaynaya. Ninkan aynu ogeyn deegaanka Buqdharkayn inuu isagu qacantiisa uu ku gubay, uu dabka qabadsiinayey, meedadkii ciidanka qarankana isku sawirayey, muuqaalana iskaga duubayay, ayaa aayar yaa laiska sii daayay. Waa nasiib daro. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa taase ha ka faa'iido. Idinka arkaya uu siduu usoo karbaashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida uu xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ugu jeejeesayo. Waa nasiib daro. Maxaabiisteennii baa xidhan. Iyagoo maxaabiisteenni ay xidhan tahay ayaa inaguna maxaabiistii aynu haysanay maalinba inaynu sii daynaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland markii lalahaa xalay waxbaa soo socda, waxaanaa soo socday, waxaanaa lagu hoos qarinayay. Haddaba war maxaabiista kale inta yara inoo xidhan ee inoo hadhay yaanay xukuumaddu yaanay inaga sii dayn. War kuweynu mafataatiiraa, kuweynii baa Laascanood la leeyahay maxkamad baa lasoo saaraya, kuwoogiina waynagaa sii daynayna. Filinkan waxaa ka shaqaysay gabadha Fiimo Quujo la idhaahdo Ayaa ka shaqaysay oo maxaabiista Dhulbahante xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa iyo xabsiyada ku yaala magaalada Burco ka soo furdaamisay. Innaga kuwa inaga maqan ee Laascanood inagaga xidhan, yaa maxaa xabsiyada Laascanood looga soo dayn waaye? Kuwii Dhulbahantaba waa kuwan maalinba in la sii daynaye. Waa nasiib daro. War saraakiisha innaga imka inoo xidhan aynu hayno, yaa sida taliye Maxamed Jibriil, Xildhibaan Faarax Dalmar, bal kuwaasun aynu ilaashano. Kuwii kale waa taa la sii daayey. Taliye Aarsade ayayna ogey inuu qacanteenna si yaroo fudud uga baxay. Somaliland dabinadii iyo shirqooladii loo soo maleegay si toosa ayay Somaliland ay ugu dhacday. Dhagartii ay Fiimo Quuje ay inoo soo maleegtayna xukuumaddeena way ku dhacday. War maxaabiista ay Somaliland ay sii daysay ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland laga qariyey, yaa maxaa maxaabiis lagu bedeshay? Dhankeenna ma maxaabiis yaa ayaynu ku bedelanay? Waa maya. Maxaabiis aynu ku bedelanay maxaabiistan aynu sii daynay oo haba yaraatee ma jirto. Waa nasiib daro ninka aynu ogeyn waxaasoo dembiya inuu galay inuu aayar gacanteeni uu ka baxay. Markuu gacanteeni ka baxayna weli ka arkaya siduu usoo hadlayo, uu soo hanjabayo. Waa nasiib daro. Muuqaalkan loobta iga saara, iga sii sheergareeya, meel dheer gaarsiiya.